Wasiiru dowlaha dowladda Ingiriiska ee arrimaha Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika Andrew Stephenson. Ra-iisul wasaare Khayre iyo Andrew Stephenson ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dowladood, horumarada laga gaaray siyaasadda iyo dhaqaalaha, taageerada dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Ingiriiska ugu mahadceliyey taageerada iyo isgarab istaagka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Andrew Stephenson ayaa dowladda ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dib u qaabaynta maaliyadda iyo siyaasadda, wuxuuna sheegay in dowladda Ingiriiska ay ka go'an tahay taageerada dadaalada dib u habaynta, hagaajinta amniga iyo horumarka. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen ra-isul wasaare Khayre iyo wasiir dowlaha dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika.
Waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha nagu soo booqday wasiirka Afrika dowladda boqortooyada Ingiriiska Andrew Stephenson oo member of parliament ka ah Manchester. Waxayna ahayd booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimaado waddan ka baxsan waddanka Ingiriiska sidii ay dowladda cusbeed ee Boris Johnson ra-iisul wasaaraha ka yahay. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay dowladda Ingiriiska siinayso saaxiibtinimada ka dhexaysa dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee labada waddan ka dhexeeyey. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, horumarka ay Soomaaliya samaysay ilaa iyo tan iyo waagii dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaamiyaan, horumarka ay ka samaysay dhinacyadaas. Waxaan ka wada hadalnay ujeeddada fog ay iyo muhiimadda fog ay Soomaaliya ay ka rabto inay ka gaarto dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaan ka codsanay dowladda Ingiriiska oo weligeedba taageero buuxda u bixin jirtay waddankan Soomaaliya, taariikh fog iyo saaxiibtinimo fogna la leh, inay caawinaadaas ay u noqoto hormuud.
Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah kale xaaladda Soomaaliya, iyadoona halkaasi uu khudbad ka jeediyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, warsoosaareen caawa, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaa ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka, si gaar ah xarunta Qaramada Midoobay, kulanka Golaha Guud ee Ammaanka. Kulankaas waxaa looga hadlayaa arrimaha Soomaaliya, iyadoo kulankaas uu ka qaybgalayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa si aad ah looga hadlayaa xaaladaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya iminka uu ku jiro, iyadoo Golaha Ammaanka ay warbixin sidoo kale ka dhagaysteen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo goordhow khudbad uu jeediyey shirka Golaha Ammaanka waxa uu kaga hadlay xaaladda doorasho ee Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in weli ay qabaan walaac ku aadan doorashada maamulka Jubbaland, laakiin uu wakhtigu aad u gaaban yahay, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn loo tixgeliyo madax bannaanida doorashada Jubbaland, iyada oo la dhaqangeliyo habraaca iyo sidoo kale dastuurka dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay boorinayaan hannaan doorasho oo mid ah islamarkaana la isku raacsan yahay oo ka dhaca Jubbaland, uuna ugu baaqayo dhammaan xubnaha ku sugan deegaanada Jubbaland in ay muujiyaan tanaasul. Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Baale ayaa isna jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Waxa uuna si gaar ah isagana uu kaga hadli doonaa xaaladaha ugu dambeeya oo ay ka mid tahay doorashada Jubbaland iyo mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilada matalaya xubnaha 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ayaa khudbada iyaguna waxa ay uga hadleen qaarkood xaaladda Soomaaliya, sida wakiilka Ingiriiska iyo sidoo kale wakiilka Maraykanka. Wakiilka Maraykanka u fadhiya shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya ee haatan socda ayaa waxa uu ku baaqay in si ixtiraam leh loo muujiyo doorashada Jubbaland, si cadaalad iyo nabad ay ku dhisan tahayna magaalada Kismaayo ay kaga qabsoonto doorashada la filayo in maalinta berri ah 22-ka bisha sideedaad ee Agoost ay u dhacdo, iyada oo la sameynayo tanaasul iyo biseel siyaasadeed.
Dowladda Kenya ayaa Jabuuti kaga guuleysatay matalaada kursiga Afrika ee Qaramada Midoobay. Cali Cabdulaahi Nuur haynoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda Kenya ayaa ku guuleysatay codbixintii guddiga joogtada ah ee Ururka Midowga Afrika ee loogu tartamayay cidda qabanaysa kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadaha 2021 ilaa 2022. Kenya ayaa codbixin ka dhacday magaalada Addis Ababa heshay 37 cod, halka Jabuuti oo la tartamaysay ay ka heshay 13 cod. Soomaaliya ayaa taageeraysay musharaxnimada Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa soo dhaweysay guusha diblomaasiyadeed ay gaartay, waxayna ugu mahad celisay Ururka Midowga Afrika codbixinta ay siiyaan. Ururka Midowga Afrika ayaa magaca Kenya horgeyn doona Golaha Ammaanka bisha Juun ee sanadka dambe. Codbixin ka dhacaysa New York, Kenya ayaa haddii ay kursigaasi hesho haynaysa 2 sano. Kenya ayaa in muddo ah si weyn u doonaysay kursigaas. Kenya ku guuleysiga ay ku guuleystay kursiga Afrika ee matalaadda Qaramada Midoobay waxay imanaysaa xilli Madaxweyne Farmaajo uu safar gaaban ku tegay dalka Jabuuti si uu ugu muujiyay taageerada uu la garab taagan yahay dalka Jabuuti si ay ugu guuleystaan kursigaas. Dhanka kale, ku guuleysiga kursiga Golaha Ammaanka ee matalaadda Ururka Midowga Afrika ayaa imanaya xilli ay Soomaaliya iyo Kenya ka dhex taagan tahay khilaaf diblomaasiyaed kii ugu xumaa abid ee dhex mara.
Waxaa faahfaahinno dheeraada ka soo baxayaan dagaal caawa gobolka Hiiraan ku dhex maray kooxda macawisleeda iyo Al-Shabaab, iyo dagaalkaasi uu geystay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan inuu halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay kooxda Macawisley iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Buqa Qable, kaas oo 18 kilomitir u jira deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay inuu ka dhashay dagaalkaas khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay taliyaha kooxda Macawisley ee gobolka Hiiraan, islamarkaana la soo xiriiray idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen afar dagaalame, islamarkaana ay ka qaateen qoryihii ay wateen. Waxa uuna sidoo kale sheegay in deegaanka uu dagaalka ka dhacay ay gacan ku-haynta kooxda Macawisley ay la wareegtay.
Walaalow, dagaalka horta wuxuu ka dhacay meel layidhaha Buqa Qable, ma fahantay, oo 18 kilomitir u aadan ee dhanka waqooyi, ma fahantay. Hadda ciidankooda oo Shabaab iyo sahankooda iyo anagu kuwa ciidamadeynoo sahan ayaa isku fooda isdarma garan. Hadda marka walaalow, meeshaas dhimashii dhaawac badan baa ka dhacay. Marka alxamdulilahina kolley goobtiin hadda saacadda aan kula hadla hadda annagaa haysano. Marka sidee Buqa Qablana dhanka waqooyi waxay u aadan tahayna 18 kilomitr, ma garat. Marka hadda webiga udhexeeyo. Marka walaalo, halka saasay wax u dhaceen. Marka annagaana weerar ka qaadno oo saa waxaan targetkayna wuxuu ahaa inaan Buqa Qable salaada subax aan galno, ma garat, weerar ku qaadno. Annaga laba nin baa naga dhimatay, wax dhaawac la yidhaha ma jiraan, ma garat. Laakiin habsada waxaan gacanta aan ku hayaa ama sida gudoomiyaha degmada Halgan oo xitaa aan la xiriirno ama saacadaha soo socda ama aan gey doono meydkooda afar qofood oo Shabaab dhimashadooda, ma garat. Hadda walaalo, lix qorina waa ka carareen, afartii nimo aan dilna qoryahooda iyo laba nimo oo qoryihii ka carartan. Hadda lixda qorin annagaa meesha ku haysana, ma garat.
Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley ayaa marar badan ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyada oona dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labadaas dhinac.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ay madax ka tirsan dowladda ay guryahooda ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soo goosta ama isi soo dhiiba, islamarkaana aan marin diiwaanka saxda ah ee ay ugu tala gashay maxkamaddu inay maraan shakhsiyaadka la shaqayn jiray Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow ayaa sheegay inay jiraan dad ka qayb qaata qarinta xubnahaasi oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu inaysan ogolaan doonin inay guryaha ku haystaan dadka aan diiwaan gashanayn, islamarkaana aan marin sharcigii loogu talagalay inay maraan. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dadkaasi oo qaab qabaa'il ugu haystaa guryahooda oo saraakiil iyo xildhibaano isugu jira ay iyaga la mid yihiin.
Waxaa ku badan gobolkan in Shabaab badan uu soo baxsado oo isoo dhiibo, qaarkoodna la diiwaangeliyo oo hay'adihii loogu talagalay loo geeyo, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay maraan, sistamkii la marsiiyo. Marka maalmaha markaan imaanay waxaan ogaanay xog fara badan, qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan, qabaa'ishooda ama xildhibaanu u yimid ama sarkaal ka tirsan dowladdu u yimid, aanan weli la diiwaangelinin. Cid laga dhegaysanaayo ama laga aqbalayo ma jirto. Qofkii lagu agtiisa lagu arko Asagoo qof Shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo weli uusan diiwaangelinin, wuxuu la mid yahay sida Shabaabka oo kale. Asna wuxuu qaadanaa tallaabada Shabaabka lagu qaadi lahaa isna lagu qaadaa.
Hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli Shabaabkii ugu badnaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya, wuxuuna hadalkani ka sheegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo hadda uu ku sugan yahay.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyey hantida dowladda ee gacanta ugu jirta shakhsiyaadka gaarka ah. Maryan Cabdulla Xasan ayaa faahfaahinta warkaa inoo haysa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadla xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in hanti badan oo ay leedahay dowladdu ay gacanta ugu jiraan dad gaar ah. Waxa uuna sheegay in 3494 oo ah xarumo ay dowladdu leedahay oo ku kala yaala dhammaan gobolada dalka ay gacanta ugu jiraan dad gaar ah, islamarkaana ay wasaaraddu maaliyaddu dhowaan shaaci doonto. Sidoo kale liiska xarumahaasi ay ku wareejin doonto guddiga soo celinta hantida dowladda.
Wax alla wixii nation ku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah waa hantida maguurtada ah, hantida maguurtada ah 3449 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course waddankao dhana ayaa lasoo tira koobay. Markaa taan imika wadnaa waxa weeyaan mid walba laisku dultaago, mid walba laisku dultaago, mid walba habkuu yahay la eego. Intooda badan waaba laysku dultaagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirtaa. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inuu dowladdu leedahay, qaar rumaysan iyagu leeyihiin, ama qaar baabale waan iibsanay, wixii ka iibsadeen anigu Allahu yaclam ma garanayo. Stepka labaad ama tallaabada labaad inaan arrintaa dabagalno oo lasoo verify garnaa hantida guurtada oo gawaarida, qalabka xafiisyada ama kombyuutarada, waxaasoo dhan iyagana waa soo tiro koobnay. Waxa iminkaan annaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dawladdu leedahayba in registerka la geliyo, hab laysla garto ah ayaa horta imika kula jiraa. Dhammaadna way ku dhowda. Hadhow waxaanu gudbin doonaa hay muxuu ahaa guddida cusub ee ra-iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka ayaanu gudbin doonaa. Ayagaa markaa dabageli doonaa oo arrintaasi soo dhamaydo meel wanaagsan marayna.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadamada lacagta ugu badan ku leh Soomaaliya.
Deynta 5ta bilyan saddex group ayaa inagu leh. Waxa weeye baananka internationalka IFIska la yidhaha, World Bank, IMF-ka iyo African Development Bank weeyaan. Saddexdaasi keliya oo laysku geeyey bilyan wax ku dhow ayay inagu leeyihiin. Waxa kale oo jira wadanada oo kala qaybsamay oo qaarna leeyihin Paris Club ayaa iyaguna jiro, 3 bilyan ayay nagu leeyihiin. Carabahana inta kale ayay leeyihin oo non Paris Club la yidhaha. Now carabuhu waxay adduunyada kale kaga duwan yihiin, waxna dawlada inagu leh, intooda badanna hay-ada ay iyagu wada leeyihiin baa inagu leh. Iyagu qolooyinkaas deen ma cafiyaan, dib uunbaa oo dhigi karaa. Ee lacagaha wadanada ay nagu leeyihiin waxaa ugu badan Talyaaniga iyo Faransiiska. Labadoodabana waan ka shaqaynaynaa in ay naga cafiyaan deynta oo ay habkooda u sameeyaan.
Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal badan ugu jirtaa sidii deynta lagu leeyahay looga cafin lahaa.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeenee Radio Kulmiye. Iminkana qodobadii dibadda. Sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan iyo xubno kale ayaa loo dhaariyey hogaanka cusub ee hayn doona talada dalka Suudaan muddada 3da sano ee soo socota. Munaasabadan lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan ayaa lagu dhaariyey Jenaraal Burhaan iyo Cabdalla Xamuud oo asna loo magacaabay ra-iisul wasaare. Dowladda isku dhafka ay dhiseen golihii militariga iyo mucaaradka doonayay in talada dalka shacab loo celiyo ayaa shaqayn doona muddo 3 sano ah, muddada 3da sano ay soo socoto, markaasoo dalkaasi loo diyaarin doono doorasho shacab u dareeraan. Xubno kale oo dowladda ku jira ayaa sidoo kale maanta la dhaariyey. Ugu dambeyntiina, haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Denmark ee la yidhahdo Mette ayaa sheegtay inay aada uga carootay baaqashadii safarkii uu madaxweynaha Maraykanka ku tegi lahaa dalkaasi. Ra-isul wasaare Mette waxa ay sheegtay inaynan filayn in Trump baaqanayo hadallada buraha bulshada lagu qoray maalmihii lasoo dhaafay awgeed. Safarkii Trump ee ku aadanaa bilowga bishan Sebtembar ayaa baaqday kadib markii shaki la geliyey ujeedka safarka ee lagu tilmaamay in uu doonayo inuu iibsado Greenland, oo meel la yidhahdo Greenland oo ah meel loo dalxiis tago.